Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan fariintan u dirayaa hooyo kaste oo waxa weeyaan aadayso u socota meelaha caan baxay ee la yidhaahdo qur'aan akhriska. Dad baa xarumo kiraystay, boorar bay ku qorteen, qur-aansaar bay ku magacaabeen, wax ay dawooyin ku sheegayaan oo dadka cabsiinayaan bay keensadeen, fuustooyin waaweyn bay biyo ku shubteen ay tahliil ku magacaabayaan. Hooyooyinkii iyo dumarkii baa fayl u soo gelahaya. Gabar bay soo kaxaynayaan xanuunsan, waxay leeyihiin qur-aansaarka ha la geeyo. Markay keento oo gabadhii la keeno ayaa makarafoonno waaweyn lagu daarayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay adiguna waa sixran tahay, ayaduna way sixran tahay, qofka wadaa waa sixran yahay, adiga laftigaagaaba jiran, kulligiin baaba jiran, kulligiin baa laydin qur-aan saaraya. Meeshaas waxaa ka socda oo waxa weeyaan fasaadka ah oo aan arkayna oo magaalada Muqdisho aada ugu faafay, wax caadiya ma aha. Meeshaas waxa weeyaan qur-aan akhris ma yaallo, cilaaj loo aadayaana ma jiro. Dad business iyo ganacsi u furtay, ummadda xoolahooda raba inay ku qaataan bilbaatil, biyo ku rushaynahaya. Waxay akhrinahayaan maantao dhan haddaad dhegaysatid wax qur'aan ah ay ku yar yihiin, sixir, sixir, sixir iyo wax la mida ay ku hayaan, qur'aankii googoynaya oo ku talaacubaya oo ku ciyaaraya, dumarkii ajnebiga ahaa farayaradooda qabanahaya oo ku dhagahaya oo taabanaya, qayladhaan iyo buuq waxa weeyaan iyo sawaxan ka dhacahaya. Qaar ka mida waxaan arkay oo fara badan markay wax akhrinahayaan dumarkii oo dhan ayaa wada ilmaynaya oo safka ku jiray oo wada ooyahaya oo isruxahaya kulligood. Waxa weeyaan qaar badan oo fiyow oo yimid markay meeshaa yimaadaan jinkii iyo shayaadiin baa lagu sii daynaya. Waxay ii sheegeen rag xoogaale qaarkood inay wataan fargashi ay ugu talagaleen jinka inay kusoo xaadiriyaan, oo marka waxa weeyaan qof dadkaasi ay yimaadaan fargashigaas jinka uu kusoo xaadiro oo dadkan ay ku sii daynayaan. Markaasay caamadii waxay moodayaan oo leeyihiin siduu dumarka dhan uga ilmaysiiyey, siduu uga oohiyey, soo arki maysid, waa nin jinku uu ka baqo weeye. Waa been iyo khuraafaad weeye. Yaan lacag lagaaga qaadan, wakhtina ha ku luminin. Hooyada adigu qur-aanka ku akhri, adigu qur-aanka isku akhri, gabadhaada adigu qur-aan saar, adigu adkaarta akhriso, Ilaahay ka magan gal. Meeshaas waxa weeyaan fasaadka yaalla caadi maaha. Waxay raggaasi in badan ku caanbaxeen haweenka ajaanibta ah jirkooda waxa weeyaan inay taabtaan oo waxa weeyaan ay faryarada ku dhagahayaan, qaar ka mida ay qoorta qabanahayaan, qaar ka mida ay dharbaaxahayaan, qaar ka mida gacmaha ay qabanahayaan, sida ay rabaan waxa weeyaan iyo meeshay rabaan iyo xilligay rabaan ay taabanayaan. Waxaa ka dhaca goobahaas kashful cawra, gabadhii intay rafato oo jin lagu sii daayo lagu diro in cawradeeda ay faydanto, ninka daawanayo wax ku akhrinaya uu yahay nin ajnabi ka ah. Waxa noocaasi waxa weeye cilaaj ma aha, dhaqaalaha lagu bixinayaana xaaraam weeye, saxna ma aha dariiqada iyada in lagu raadiyo caafimaad. Kuwa nuucaa ku shaqaysanaya oo magaalada ku soo batay oo farihii ka batay, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa. Dadka beentaa a u sheegaysaan Ilaahay oga baqa, risqi xalaala meel kale ka raadsada. Dadka muslimiinta ah oo xanuunsan oo idiin imaanahaya halugoynina. Qaar ka mida waxay qorahayaan daawo dhireed ay qorayaan baa jirta oo ay leeyihiin dawadan iyo dawadan isticmaal, lacag aad u fara badan buu ka siinahayaa. Dawadaasi waxaa laga yaabaa qofkaasi khatar noloshiisa khatar gelisa inay ku keento, waayo wax la yaqaano oo la tajrubeeyey oo aqoon loo leeyahay ma aha. Qaar ka midii biyahan ay ku akrinayaan waxaa laga yaabaa biyaha laftigooda waxa lagu akhriyayba sixir inuu yahay baa dhici karta, oo waxa weeyaan wax lagu kalsoon yahay ma aha. Dadkii waxaa arkaysaa habeen iyo maalin waa kusii socdaan. Qaar makarafoonno waaweyn markay ku shidaan oo qofka dhaguhu ay xanuunaan oo uu gacmaha saa yidhaahdo ayay leeyihiin jin buu qabaa, waa sixran yahay, qur-aankuu diidan yahay, waa lagu gubahayaa. Markaasaa lagu garaacayaa dhegihiina. Waxa weeyaan qofkan dhegaha ayaa xanuunay, codkaa weyn oo laga dulshida ayuu dhibsada ma ahane, jin iyo balaayo midna ma qabo. Markaasaa qofkii la garaacaya oo la tumaya, war waxba ma xanuunsani, war dhibaata ma qabo. Markaasaa leeya tuma, wuxuu diidan yahay qur-aankuu diidan yahay, waa jine. Walaalayaal, waxa noocaasoo waddankeena ku faafay oo magaalada ku faafay oo culummadu ay ka digeen in badan, gobollada sidoo kale aada looga digo, culummo badan ay ka hadleen, waxaan ku biirinahayaa codkii culummada mar labaad aan leeyahay qur'aanka idinku isku daweeya.
Soo faatixada ma taqaanaan? Soo qul huwala ma taqaanaan? Qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi innaas. Suuradaha aad taqaanid Ilaahay waa kugu caafinayaa. Adiguna isku akhri, gurigaaga dadka jooga ku akhri, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala inuu cudurka kaa qaado. Qof aad taqaanid diintiisa iyo culumanimadiisa, adduunyaya maalna aan ku dalbanahayn oo aan raadinahayn, igu qur-aan saardhe, igu akhridhe, guriga ugu yeer. Waxa weeyaan dariiqadii saxda ahayd waa middaas, laakiin dariiqadan hadda faaftay waa dariiqo fasaad weyn uu ka socdo, ha laga digtoonaado. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.